Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulito sharafta leh karooda warka hirabaneed ee telefishinka horteelka Arlaadi. Hirabanimo Arbacee taariikhdan iyo keedinta lita bilitumi kowaar 2024 lamboorkiisinka guulidaas anina sinkahay way baa ka mid ee dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay intii qaxootiga ku nool dalka Jarmalka aan haysana dhalashada dalkaasi iyo ridanka naga Soomaaliya. Maxamed Askawiye faahfaahiye qodobkaas.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saldhigyay dalka Jarmalka uu kala kulmay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Walhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah karooga Berlin iyo weliba isu dhigiyay dalka Jarmalka iyo kuwada hadaleena mowduucyo muhiim ah oo iyo ka jiraan siyaasadda socdaalka, iskaaladowka amniga iyo weliba dadaalada la kala dagaalamaya Al-Shabaab. Hogaamiyaalka weliba sidoo kale iyo ku hadleen isbedeladii inka dambeeya ee ku dhigi geeska Afrika, meelasona caqabado amni iyo weliba arrimo bini'aadanimo iyo weli ay yihiin xaano muhiima. Booqashadan iyo weliba ayaa calaamadinta tallaabo muhiima oo iyo ka saabsan xiriirka Jarmalka iyo weliba Soomaaliya, waliba iyo xoojiyaase go'aanka Yurub iyo horumariyowka nabadda iyo xasiloonida bariga Afrika. Kulanku kureeda walhayaha Soomaaliya weliba isu waraysi isu siiyay majaalada Bild, weliba isu insheegay in dowladda Soomaaliya ee dalka Jarmalka kula shaqeeyase sidii Soomaaliya liinka naga lahay dhammaan muhaajiriinta Soomaalida ee ka nool dalka Jarmalka, gaar ahaan haysana ogolaadowka deganaadowka wadanka. Madaxweynaha waliba ismarkaasiisu sabab isunku dhikay hanagowka shacabkan inay xaaladda amniga dalkiya siifay lahaadayte waniyo ku adkaadeen Al-Shabaab. Tallaabadan iyo waliba yaa saameeyase in ku badan 60,000 oo Soomaali ah, hana soona in ku badan 5,000 oo qof oo Soomaali ah iyo sanadkan codsadeen ogolaadowka deganaadowka wadanka Jarmalka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gargaar bani aadantinimo oo lanka talagalay inta laka taageero dadka danyarta ee ku nool gobolka Bakool oo beledka Xudur la deersiyey. Cabdimaalig iyo beledka Xudur ha ka diri warkaas.
Hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa weliba magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool geysiday diyaarad wadi shaxnad raashin ee diyaaradda hay'adda masiibooyinka iyo maareynta Kukoyti iyo weliba garoonka magaalada Xudur ha ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed oo weheliyayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Mudane Musdhaf Eedan Eedan, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Cabdifataax Maxamed Cabdi iyo saas oo kale agaasimaha madaxtooyada ee gobolka Bakool Mudane Cabdiqaadir Cumar Aadan Girdhuub. Cabdimaalik Cali Maxamed, raadiyaha TV-ga Warteelka Arlaadi, gobolka Bakool, magaalada Xudur.
Dhalinyarada ka shaqeysa ganacsiyada yaryar ee ku nool beledka Muqdisho ayoo ku waramay caqabado iyo walyaabo markaasiti kula kulamayaan ganacsiyasha yaryar. Warbixin murtasayti ka saabsan waybaysin ka daawadaasana warkii rabaneed ee Warteelka Arlaadi.
Hal eladuna haysto jarta haladuna haysto ma taa iriidi Ilaahay noogu waji doona marneeda en Ilaahay roobna shan yalla. Shakhsiyan ani isku hadale ana katimweyn ahaan dhama kaga ganacsiga rootiga aan hata marna wado nololtiida iyo nolol qoyskiida ba ma bua iidan keefiye alxamdulillah yalla Ilaahay ninka mahadnaga niyo shaqaysadaan fadhu ku kahan kaliya fadhu ku dirirka wala taraama leh hoobada hal abuur yarada lakoyto horaan socda korto anina hayndo kan ku sii saree raje insha Allah. Niyo nolol maalmeed alxamdulillah walayla ka haysada gacan ma horsadaan dheerkanona shaxaad weydiiyay.
Walaasay ma jiraan, alxamdulillah, Ilaahay nin gargaariniyo.
Ka shaqeeyowka ganacsiga waybuato halbowle taasaytio nololo qof walbisa ka kabasa, balse dhalinyarada manbadan xanuunyo ka shaqeeyaan ganacsiyada yaryar. Waynayo iskala weynin intiyo ka shaqeeyaan ganacsiyada yaryar ama ka qanacaan sababo la xiriira intiyo lakafoodew iyo qaarsho iyo ka qanacsanayna wanayo baahanyin ama iyo jiliin intiyo ka shaqeeyaan xafiisyo sarsara xaanasayti oo lacaga badan iyo ka qaadayaan. Hase yeeshee wayba eedan adaga intii qof dhalinyaro ee markaasuusa ka shaqeeyay goobo ganacsi ee yaryarka ama intii aad ka shaqeytay wareejow oo aad qaadataa alaab oo waanaad ka wareegtay magaaladii guud ahaanba adoo kula kulmaysa daal iyo weliba marmarka qaarna lacag la'aan adag nagata. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada beledka Muqdisho ka shaqeeyan iyaguna mikrofonka Warteelka Arlaadi la dhex qaadnay iyagoo ninka warbiyansaday ka suurtagalaasantii oo shaqooyinkaasaytii adag iyo qobadan iyo weliba qaabkayo nololeonka dibiraayaan.
Caqabad wala rama jiraan. Alxamdulillah geeka kan ama bua gaargacankaas aad aragayo to la kamalada iyadoo saasatana maarnada caqabad wala raw oo Dhan marneeda baawarta noqotoy mas'uuliyad noqotoy hal eladuna haysto jarta haladina haysto ma taa iriidi Ilaahay noogu waji doona marneeda en Ilaahay roobna shan yalla neo nolol maalmeed alxamdulilah wallahi la haysada gacan ma horsadaan dheerkanona shaxaad weydiyaay saas dartee caqabad walla raayo Ilaahay abuurigii kan oranay haysado laamigan dhatiis mas marna gaar gacankan korshay ma jaraan nolol okay waay.
Dhalinyarada miisleyta ama ganacsatadan yaryarka ee ka filan yihiin nololo oo markaasay nolol maalmeed iyo helo koraan la koro oo
Shakhsiyan ani isku hadale ana katimweyn ahaan dhama kagabo ganacsiga yaryarootigaan hata marna wedo nololtiida iyo nololo qoyskiida bama iidan keefiye alxamdulilah yalaa Ilaahay ninka mahadnaga. Dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta geekan aana ku faa'iideysa warteelka Arlaadi hay booqday mayba in sheegay iniyo shaqaysadaan fadhow ku kahan kaliya fadhi ku dirirka wala taraama leh hoobada hal abuur yarada lakoyto horaan socda korto anina hayndo kan ku sii saree raje insha Allah.
Alal nur nur mursal.
Haye.
Ah.
Hotelka Arlaadi ka dhawr marka.
Eediyadan ka dhawal.
Haye, in qoran ganacsiga meegadaas Haye.
Maasha Allah. Alaabtan gada ilaa marsa jira walaa adara to gada.
Haye.
Saadooyinkii iyo suumooyinkii iyo sigsaaminkii walaasa gada. Alxamdulillah iidan ka faraasana waana ka ganacsana.
Wal dhibaato ama caqabada aysan ku kulmaysan haddii isin maadaama meelihiisin inta meel si hoolanaayo oo laamiga ku wala culays wala kula kulmaysan?
Mayne alxamdulillah. Alxamdulillah eediyadan ka nabad galno. Maasha Allah. Okay.
May faringaan daraas dhalinyarada oo shaqaysan ama aanan shaqaysan magaalooyinkiisa joogaan?
Wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed ma indara lahay inay horta hoog shaqaysadaan. Tuugsi ida langu fayli, koorluusti walaad ida langu fayli. Maadaama ma erlahan hadda hoogin ka shaqaysaa nolol erlahay. Haa.
Dhalinyaradan oo qaybo shil duwan ee ka shaqeeya miisaska yaryar ee la kagado alaabta fudud sida qudaarta iyo walyaabo kale xanasiti oo nool ku weydiin iyana markaas nin sheegeen intii oo ka qanacsan shaqooyinsho waaniyo ka faraxsan waaniyo ka helayaan nolol maalmeedsho oo maalinlaga ah oo taasaytii oo Ilaahay qori. Wayniyo diireen waqtiyada qaar xilliyada hameenkii qaarna waybayo diireen xilli horeyana isku kutabayan shaqada galabtii hore.
Tufaaxa iyo niyo liintu waa gadaan niyo. Marki niyo faa'iido weyn ana ka jarta. Marki caanasa ka garaabdaanada.
May caqabada aysan kula kulmaysa maadaama qudaar gadaas wal culays jira?
May niyo uleys ma jira sahaw. Ganacsi iidan shaal socda niyo. Haa.
Dhammaantood wala qaato edeega hadda dhamaadeen?
Haa, gada maayang niyo. Eed eedan gada maayang sahaw.
Dadka qaar oo qudaarleyda marmar way ku waadaan intii hamiinkii ka baarasaatin daloolaas.
May walaasay ma jiraan alxamdulillah niyo. Ilaahay nin gargaarin niyo. Haa.
Kale oo caqabada markaas?
May caqabad kale ma jirta sahaw. Ganacsi
Dhalinyarada camal oo magaalooyinka
waliba aan sheega fadayna manaha intii oo qudaartu ama lasku shaqaysadaano horumarka weyn ka jirta. Haa. Saasaan sheega fadiniyo.
Yagoon haysana lacag badan oo weliba taasaytiyo haka galaasa shaqooyinka iyo ka shaqeeyaan iyana wayba iyo aaminsanyiin inti mar walba iyo taas tayo horumar iyo ka diiri karaan waan dhalinyarada iyo kala taliyan intii ka shaqaysadaan xoojo waana iyo aaminen galanyaasho ama suuq iyo ka shaqaysadaan. Hal abuurkan dhalinyarada iyo lukoyan ee kaasaytiya ee koo markaas istiyo aan samaysadan ganacsiyadan yaryar manajarta dowladda ama hay'ad iyo garabka siyaasa si aan horumariyaan hal abuursho taasaytiyo iyo aan ka faa'iidaysadaan maskaxdiyo iyo aqoontiyo markaasan leeyiin. Waynayo kiin sheegeena markeeda weydiida taageerantiyon baahyin hase yeeshee meeljarta milyo markaas kala xiriireen ama iyo garab iyo ku weydiisadayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaade, Muqdisho. Waayahay gulito sharaftale intaas way baahna londoorka gudaha warka herabaneed ee wartalka Arlaadi londoorka banaanka weybuusaa doorashada dalka Mareykanka oo weliya socota. Weli weyba sii socdaa codadka ama codbixiyaalka doorashada dalka Mareykanka iyadoona musharaxiinta Mareykanka ee Xanasiti iyo xateen tegan xilka codad yonana walsaas nin badanayna shal horeen Kamala Harris iyo ulhakii maridii dalka City waana murashaxa haatan tegan ee xilka madaxtinimo ee Donald Trump iyana codad iyo in hano inisdhow waana hogaamiyahay murashaxa ulhakii maridii ee dalka City ee Mareykanka Donald Trump. Codbixiyaalkiiyana codad iyo dhiibdahayn iyagona gobolada qaar ee dalka Mareykanka iyo kashal sareeyaan oo musharaxiinta baba gobolada qaar iyo kashal badanyihiin codadsho meela gobolada qaarna iyo codadsho iyo ka sameeyeen.
Ilaa hata tirada cododka weyba hogaamiyaha ulhaykay maridii ee dalka Mareykanka ee Donald J Trump. Wal alla wali natiijadaas haytay doorashada Mareykanka kor weysinka guulidaasana waan isin kala dareersana wararkan dambi barnaamijyadana damba. Guud ahaan wayba Melasity ka gabagabay warkii harabaneed ee wartalka arlada warkantiisa waddanka jari weysiina diraysa waa naasan saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar Sanahay tagtino dibunku kulmaan oo noo isku damo basanka katabaane saasiyamana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.